Garabkayga waxaa fadhiya Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Saaxil. Suldaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo weliba dadka uu mas-uulka ka yahay iyo halka ay kaga jiraan siyaasadda. Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, ugu horreyn waxaan kaa weydiinayaa nin magaciisa la yidhaahdo Nuur Dhimbiil oo ka mid soo jeeda beelaha aad mas-uulka u tahay oo had iyo jeer ku badan baraha bulshada oo aada uga hadla. Ninkaasi muxuu beel ahaan idin qaabilsan yahay, halkuuse siyaasadda kaga jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waraysigan aad ila yeelansana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaad i weydiisay beelaha yagan nin siyaasi oo ka soo jeeda oo la yidhahdo Nuur Dhimbiil. Nuur Dhimbiil baan kuu sheegayaa. Nuur Dhimbiil waa afhayeenka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse. Waa nin brofeseera, jaamacadihii Hargeysa iyo kuwii hore dowladdii Soomaaliya la isku oran jirayba macallin buu ka ahaa. Waan ragga damaca siyaasadeed leh. Waxaana laga yaabaa in haddii Ilaahay qadaro uu waddanka uu asxaabtaa la furayo uu ka ragga damaca siyaasadeed kuleba ku jiraa. Markaa Maxamedow, Nuur waa nin sidaasa, waa nin reer Somalilandna, waa nin brofeseer oo macallina jaamacada dalka iyo dugsiyadii dhexba wax ka soo dhigay weeye. Waana iminka waa afhayeenka beelweynta reer Sheekh Muuse. Nuur Dhimbiil baa, Nuur Cali Dhimbiil baa la yidhahdaa, Maxamedow.
Waayahay suldaan, waxaa jirta dhowaan in madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ururadii asxaabtii siyaasadda la furayo. Kabeel ahaan waxaa jira dee xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee Somaliland ka soo baxa golaha wakiilada. Maxaa idinka meel yaallaa bal beelahan aad ka soo jeedo in la furo ururadii siyaasadda? Sideebaad se u aragtaa adigu in la furo?
Horta mid intaanan u gelin asxaabta qaranka urur siyaasadeedkaa la furayo, horta kamid baan wax kaa odhanaya. Gabooyaad weydiisay. Horta gabooye qabiil maaha, gabooye wax jira maaha, waa wixii ay Soomaalidu nagu caayi jirta weeye. Gabooye waxaa la odhan jiray bahal leebkiiyo qaasada la gashado. Horta dadkani waa Madhibaan, Muuse Dheriye, Tumaallo, Annaas, Hawle, Hawlaarsame. Waa dad xidida, waa dad isdhalay oo wax wanaag ka dhexeeyaanoo Soomaalidu dhan iska xiga. Laakiin gabooye wax jira maaha. Ninka Muuse Dheriye, ninka Madhibaan, ninka Tumaalood, dadkan waa dad noocaasa. Waxaana soo dhoweynayaa iyadoo wax badan ay naga dhexeeyaan oon Soomaali iska xigno inaan ishiiyu gabooyo laga dhiganin oo raggan baryahan dambe gabooyadaasuu hayaa aanay ummadda khaldin, aan awlaaddeedana khaldin oo abtirsiimadooda aan la baabinin de. Ilaa inanka yara iminka kacaamay markuu gabooyo maqlay qabiil buu u arkayaa. Markaa bulsho weynta reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan ugu digayaa kelmaddaa gabooye. Dadkani waa qabaayil, Soomaaliday la mid yihiin, ha isaga dhowaanaan Soomaalida oo xasabaha noqdaan oo ha isdhalaan. Anuu ninka Madhibaan waan u hadlayaa, ka Hawlaan u hadlaya, ka Hawsamaaleed baan u hadlaya, suldaan baan ahay, ka Isaaq baan u hadlaya oo ka Daarood baan u hadlaya. Marka sandaladda hadday ay taagantahay aan suldaan reer Somaliland aan ahay, cid kastaba mas-uul baan ka ahay. Laakiin waxaa naga dhexeeya hadday Madhibaan noqoto, hadday Muuse noqoto, hadday Tumaan noqoto, hadday Yibir noqoto, walaashaa naga dhexaysa. Laakiin gabooye waxaan uga digayaa Soomaalida magacaa gabooye la adeegsanayo in magacaada laga daayo. Bilaa calaykum, magac maaha, nalama idhaahdo, garac baa lagu sheegayaa iyo dadan nasab ahayn. Markaa magacaan u dhalan loogu sheego. Markaa bulshaweynta af Soomaaliya ku hadasho waxaan ka codsanayaa magacaa gabooye in laga joojiyo. Waxaan u soo noqonayaa asxaabta. Maxaa beelihiinaas idinka meel yaalla? Asxaabta waxaa nooga meel yaalla damac baanu leenahay. Rag badan oo siyaasiyiina oo beelahayga ku jiraa jira. Waanu soo dhoweynaynaa in ururada siyaasigaa la furo oo waddankani dee reer keliya u xidhnaan maayo. Somaliland la wada leeyahay ayaa dee la rabaa. Waddan reer keliya u xidhan oo beelun u xidhan, saddexdii guddoomiyeba ay Isaaq u yihiin, dee wax badan samayn mayso. Laakiin waxa samaynayaa asxaab la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, ayaa wax weyn Somaliland u ah, wax weyna samaynaysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa, Maxamedow, su-aashaada.
Berbera horena waanu u sheegnay, iminkana waa sheegaynaa. Berbera Allaha u daayay, maayar khayr qabaa jooga iyo barasaab isna fiican oo nin wanaagsana, Barasaab Axmed iyo maayar Cabdishakuurba. Maayarka magaaladu horumarka magaalada runtii 100% buu gaadsiiyey. Dee waad aragtaa in maanta Berbere lasoo majeeranayo, dee Berbere dee loo soo kala dheeraynayo, dee way muuqataa. Ilaahayna waanu u baryaynaa in Ilaahay Berbere intaa usii siyaadiyey dalkaba. Maayarada dalkana waxaan leeyahay ku dayda Cabdishakuur, oo sida Cabdishakuur Berbere wuu u caddeeyey u caddeeya ayaan leeyahay. Horumarka Berbere waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan kuu salaamaya, Maxamedow.